Bismillaahi raxmaani raxiim. Kusoo dhowaada qodobada wararka Raadiyo Wadaag caawa idin haya kuwooda ugu waaweyn. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo ka hadlay muhiimadda ay leedahay doorashada qof iyo cod. Maxkamadda ciidamada qalabka sida oo xukun ku riday rag lagu tumsan yahay inay ka tirsan yihiin dagaalyahanada Al-Shabaab. Khilaafkii ka taagnay doorashada gobolka Nugaal oo la xaliyay. Maraykanka oo sheegay in duqeymo uu ku dilay dagaalyahano ka tirsan Al-Shabaab. Madaxweynaha dalka Uganda Yoweri Museveni oo ka hadlay weerarkii Al-Shabaab ay ku qaadeen saldhig ciidamada Midowga Afrika ay ku leeyihiin deegaano hoostago degmada Buulamareer ee gobolka Shabeellada Hoose. Ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke oo ka hor yimid warmurtiyeedkii ka soo baxay shirka golaha wadatashiga qaranka. Intaasina waxay ahaayeen qodobadii wararka ugu waaweynay ee Raadiyo.